Nacaybka nolosha uma roona la lahaa filinkan. Filin cusub waa anaa aan sameynooyo.
Yaada ma sameyn?
Anaa director ka ah.
Oo gabadha abtiga u ahaa. Abtii war.
Abti fiican, see tahay?
Fiican, maxaa qoranaysaa?
Cashar baa diyaarinaya, abti.
Waxaad baranaysaa?
Maxaa ii waran, see tahay?
Abti, waxaan maxay tahay aad qoraysid? Ma xisaab?
Abti, waxaa la bartaa, soo fadhiisa, maxaa bisinka waa taagan tahay?
Sug bal abti, aan fariiste. Abti, maxaa tahay? Maxaa tiri? Maxaa waaya dhahay? Ma Ingiriish baa mase waa xilligii waxaa naagtu saaka igu cayday miya?
Abti, naagta waa kacay saaka.
Maxaan ka aqaanaa? Midda meesha hoose dhulka tirtiraysay baa waxay igu tiri waxbay igu balanjis.
Waxbay kugu tiri, laakiin mama ku cayneedaa umaleysid. Ii waran, see tahay?
Abti, waa fiicanahay.
Maasha Allah, abti.
Abti, waxa ma wax iga bartay habti?
Abti, inaa wax baratidaa taamaho.
Hade waxa iga bartid baan rabaa.
Warise, maxaa rabtaa inaa barato? Ma Ingiriishaa baranay, ma Soomaaliyaa baranaysaa?
Soomaali maan baran ani.
Abti, maxaa soo Soomaali luqadaada maaha? Maxaa hadaa luqadada
Hade Soomaali luqada Soomaali waa soo baran, waxaan kusoo bartay dugsi sare, aan kusoo dhameeyey, meeshaas aan fadhiyaaye. Anigu Ingiriish baan u imid halkaane. Abtiye, waxaan baranaysa maxay tahay horta? Horta naagta walaa, horta naagtaan saaka waa cayda, ogow. Naagta meesha hoose dhaqaysa ma arag, waa cayda saaka. Ariga igu tiri muxuu ahaa? Naakubenda soo cayma. Ereygaas igu tiri.
Abti, waaba naagtaba kaa heshay, garaasha kugu noqotay, abti, laakiin see ku fahamta adiga, see u qabatay ereygaas waaba?
May, ereygaas baa ugu dambeeyey, wixii ugu dambeeyey waxbay jararararaf inta ka siisay tiri kubendada kusoo gabaysay.
Fadhisaahe. Abti, waa ku jeclaata naagta koo dheh, way kaa heshay. Intaada abti, hadaa oo maxaa la dhahaa, Kiswahili aan baranaysid, naagsaa ku baraysabo waa inaan ku wacaayo.
Abti, naagta waa xilliga ma rabee, fiiri, iskool igeeya.
Abti, horta iskuula lagu geena, laakiin iskuulka waxaa ka horeeya inaa guriga laga dhiso marka hore.
Maxaa laga dhisaa?
Tuition waxa la dhahaa jiro, abti. Marka waxaa u baahan tahay inuu ninkaas lagu waco, maxaa la dhahaa, oo luqada kaa dhiso.
Nin Soomaali.
Guriga marka hore markaa iska dhistay, ka dambe iskuulka kaalin aa gashay.
Soomaali miya?
Maya.
Heh.
Waa madow, waa nin ajnabi.
Yaade abtiye, madow ma iga daysa kitaabka tii soo cayd oo kale soo maaha? Maxaa kaa qaldan?
Maya abti, macalin waa.
Kii madow igu sidataa?
Wuxuu ku barayaa dee, macalin waaye madow maaha naagta guriga ka shaqaynaysay. Macalin weeye.
Maxaa isku fahmaynaa hadda?
English.
Wax la isku fahmaa la rabaa, ma shanfarood la isma fahmay kara ka wadaa bisha.
Sababtee hadda nakupenda fahantay?
Abtiyaada taas waa Ereygaas waa meesha ugu dambeysay baan ka qabtay.
Inta kale waa fahmaya.
Macallin, abtiya, waxaan ku weydiinaa, gabar ducaysan baa tahay, nin Soomaaliya ii raadi bal abtiya. Anu nin madow ma fahmi karo abti. Runta baa rabtaa mase beenta? Si waxaa ku rabtaa?
Abtar Soomaali badan lama helo, laakiin wiil waxaa jiro aan asxaabna waagi hore iskuulka inta aanu maxaa la iskuulka jaamacadda ku dhiganin, iskuulka soo dhigan jirnay. Marka abti, wiilkaasaa kugu yeerayaa, usaa kaa dhisaayo insha Allah.
Isagaa iga dhisaa?
Ah.
Abtiya, khayr Allah kusoo ducaysantahay, waa iga fujis wixii saaka caydoo kale.
Ah.
Dadkan waa sanduuqada weyn abtiya, waxaan waa la yaabanahayba. Yah.
Waxaas waa iska fahmi doontaa.
Waxbay daldalahayaan, wixiina ma fahmaysa.
Waxaas waa iska fahmi doontaa hadda.
Oo si hadda ku fahmaysan abti, ii sheeg, waxaan see ku fahantaa?
Abti, step by step waa baranaysaa insha Allah, adoo ka hadlayana aa arkaysaa insha Allah.
War Ilaahay ima bara abtiya, Ilaahay ima bara.
Soo marka Wiilkaasaa kugu yeeraya, haddana iska sii fadhi meesha.
Abtiya, barshax ii keen, saaka waan ka lahay.
Ay.
Maxaa qori?
Oo Cabdishakuur hay.
Qolkan madaa degan?
Qolka anaa degan, sariirtaas adaa seexanaysa hada kadib.
Hay.
Tan waxaa seexanaya martida noo imadaa seexanayso.
Waxaa la fadhiga ay seexisay.
Ayaa ku seexiyay, adaa seexatee. Waa daalinay, tacbaana aheede. Nin oo diyaaradda hore, diyaaradda aad soo raactay ahayd.
Diyaaradda maahane, waxaa maxaa waaye?
Ha. Kan film waa sheeko waaye. Sheekada waxaa la lahaa, mataqaanaa?
Hee.
Waxaa la lahaa Nacaybka Nolosha Uma Roona la lahaa filinkan. Filin cusub waa anaa aan sameynooyo.
Yaada ma sameyn?
Anaa director ka ah.
Adaa directorka?
Haa, filinkaas sida Sharma Boy aan rabaa inuu ka heeso.
Ko.
Rap badanaa ku jiro, raabyaal badanaa ku jiraan, CK aa ku jiro.
CK.
Lil Baliil ayaa ku jiro.
Lil Baliila ku jira.
Liya xataa ku jiro.
Liya xataa ku jira.
War filinka waa la isku tegayaan ku dhahay.
Ummadaas oo dhan markaa soo tirinaysid, adi wax kaa qoraan?
Haa, ninkaan nin weyn waaye.
Maadaa wax director gareey?
Artishaab la yidhahdaa ninka adduunka dhan laga kasaa.
Filimada maadaa u sameey? Heesaha maadaa sameey?
Qoraayiga weyn aniga iyo heesa anaa sameeyo, ana weliba inaan raabaan jeclahay, laakiin waxaa liidhahay codkasto codkaaga dabacdeeyo egyaa liidhahay, ma fahmino, raabka maku fiicnaa layiri, laakiin Sharma Boy iyo dadkaas u dhaaf, laakiin filmmakerka ku fiican tahay liidhahay.
Hadda waxaa ka hadlaysa waa
Sida loo qoroo kale, sida loo director gareeyo kale, Hadda aan filinkan aan wadaan ku dhaha dab iyo holac waa ku dhaha CK atoorka eh. Hataa waxaa rabaa Sharma Boy filinkaas noo ka heeso.
CK atoorka.
Ninka la dhahaa dee haddana noo ma arkino. Laadir ma ka dhigaa?
Noo faataa baqanta iga dhaaftid. Hadda gabar yartahay oo abtigaa u ahaa baa soo maray.
Khaalid.
Siday wax u akhrisanayso, siday wax u dhigayso, siday wax u rabto, wallahi hamiga gabadhaas ku jira. Soomaalidu waxay tirahdaa gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Bal gabadhaas fiirisa wax leeysa, adigana waxaa ka fikiraysaa film hebela ana managa daysa baash oo film wax la Soomaali film ma qorto, noo dhegeyso.
Oo film Cabdishakuur, maxaa dhacay oo film makeryaasha dhan ma aaminsanidin miya? Filimaanta hadda Filimaanta hadda aad fiirsatid Soomaali, Ilaahay haddoo nabad siinayo, alxamdulilah.
Soomaali wax qoraysa.
Haddii taan anaga isfurfurona ku dhahay, adduunyada hadda la soconaa ku dhahay, waxbarashada way barwaaqo way noo baxday.
Aniga Waxaa arki jiray Turki iyo Hindi la daawade, Soomaaliya intay film samaysa la daawana.
Oo directorka la dhahay Bristol Xukmal yaa ka maanta yaa ka khatarsan Afrika, yaa ka khatarsan ishaag. Director weyn waa Bristol.
Haye.
Haye, Bila TV yaa jiro.
Barastamol.
Abubakar Mahdi yaa jiro.
Qof miyaa mise waa kaniini?
Bristol, maxaa Bristol makasaas ma directorka weyn amaan dharbaaxa kan.
Maxaa ku dharbaaxa ani?
Waa ku dharbaaxa nin weynaa magaciisa ka seenina ku dhaca Cabdishakuur.
Ilaahay waxaa la yidhi, Ilaahay hadduu kuu roonanayo gadagadacu ku tuuraa, hadduu kuu darnaanayana meel rada maxaa kaa qaldan?
Cabdishakuur walaalkayga, horta ku aad maxaa rabtaa inaad noqoto horta sidaa banaan?
War anina wax bartaa rabaa.
Maxaa baranaya?
Dalka wax ku celiyaa rabaa, macallin Ingiliish ina noqdaan rabaa. Kale ma imaanay.
Maxaan Ingiriis inaan noqoto rabtaa maano?
Ah.
Aniga director inaan noqdaan rabaa. Qaalina dhakhtar inaan noqotay rabtaa. Ummadda dhan Ilaahay dadka isku mid kama dhigine walaalo, dadkaas barbar dhigin. Marka anay ii dhaaf riyadeeda, ma fahmino?
Hadda walaal waxaa mariya Ilaahay kugu dhaarshay heesraa macawoostaa iga dhacday.
Ma fahmin.
Waxaas marka
Waana qaadoosataa, waana ku raaxaysotaa, waxna waa ka sheegaysina ku dhahay war dadkiina sooma.
War heesihii murtida lahaa yaa ma keentid?
War aniga fiiri, hees hees ma ahee, Soomaali maskaxdooda inaan bedelaan rabaa ani.
Heesteeda cusub iyo dhuldoogliyo cagagaarka ceeliyo iyo cadalay ku dhalatay.
Shimee, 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 shimee ka hadloosa adan.
Adigu heesaha Soomaalida murtida loo Xasan Aadan Samatar qaadi jirin, dadka murtida la qaadanayo Dayaxdan Hurshiyo samee, laakiin macawiista iga dhacday iyo kulule iyo war waxaas hees maa naga tagnay nawaal anage.
Waraa kan eberkiisu waa kan wax ma kasaaya.
Soo gal, soo gal, soo dhawow. Welcome.
Waan dhawahay.
Maasha Allah, baad way soo booqatee.
Haa, maanta waa kusoo booqday.
Maasha Allah, soo dhawow.
Jawigaa?
Alxamdulilah, nabad walaa, ii waran?
Maasha Allah, aada u fiicannahay.
Alxamdulilah, fiican anigana, maasha Allah. Meeshaan isaga akhrisanayay.
Ayo.
Ii waran jawiga?
Ani jawigay uu fiicanahay.
Alxamdulilah.
Maantana waa kusoo booqday.
Aada u weyn.
Waqtiyaa wada hadalnay soo moogid?
Haa.
Oo i dhahday ii imaaw, waa i caawin kartaa.
Haa.
Sidii markaan u imaaday. Ada xaaladaada ka sheekay, caafimaad familka.
Maasha Allah. Walaa alxamdulilah, nabad kheyr, imtixaan diyaaris iyo waxaas intaa ka ahayn mashquul. Wax kale ma jirto.
Waxbarashada way adagtahay, laakiin faa'iiday leedahay. Laakiin waxa loo dhibtoonin ma la gaaro.
Looma dheefsado.
Ma fahantee?
Waa
Markaa dadaal sameey, anina caawinaanta waa kuwa caawinaya. Inkastoo aniga maanta dhakhtar aan baranin, laakiin waxa barta waxay tahay waa macalinimo. Kooskaa barta waxay waa macalinimo, laakiin waxaa jirta asxaab waxa isla soo baranin, jokes ay qaateen waa macalinimo qaateen, laakiin ayag dhakhtarnimo ay qaateen. Wixii ayagana ka faa'iidin waa kuwa caawinaya. Waa fahat soomahan?
Laakiin waxaa u malaynayaa dhakhtarnimada iyo macalinimada inay fududahay macalinimada, waayo aniga ma aqaano, waxaas dhahaa saan ah haddii adkaa laheeday maba baran lahayn, waa iska dhaafi laheed.
Waxbarashada wax fudud iyo wax adag ma kala laha. Wax walba dadaalay u baahan tahay. Sheyga haddaa u dadaashid waa gaaraysaa. Dhakhtarnimada, macalinimada, injineerka, oo waxbarasho walbo, wax walba waa adiga, laakiin waxay ku xiran tahay qofka baranayo. Markaan haddana waxaa rabaa buugana maanta soo qaaday. Buuggan wuxuu ka hadlayaa dhakhtarnimada. Markaan inaan ku aqriyo oo wax kaa tuso aan u baahanahay.
Maasha Allah.
Markaan waqti aqligaada meeshaan geli, aqligaada iyo aadin jikada iyo wax walba aadin. Inkasta dadka hore ay dhahaan waxbarashada dumarka waxaa waaye waa jika, taas maxaa waaye?
Ah, taas ina beeniyaa rabaa naftirkeyga.
Hadal waa faa'iido mala taas.
Taasaa
Waa fahansamaan. Markaa buuggan cashirkaasaa kuu sheegaya inaad baratid isku day.
Diyaar wey.